Madaxa sirdoonka ciidamada militariga ee lugta ee Soomaaliya, Siciid Kambala, oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa waxa uu ka hadlay qaabka shirqoolka ah ee lagu dilay taliye Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo ay ahaayeen saaxiib dhow. Siciid Kambala oo ku sugan dalka Turkiga ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa in aan maqaal kooban aan ka qoro sida uu u dhacay dilka halyeygii Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole." Siciid Kambala waxa uu yidhi: "Farxaan waxa uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, waxa uu ka soo degay wakhti kooban ka hor inta aanu dhiman. Howlgalka Basro waxaa qorsheeyey beryahanba ku howlanaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Howlgalka inta uusan bilaaban waxa uu Mahad Salaad sii tegay magaalada Balcad. Farxaan waxaa loo sii diyaariyey in uu soo kaxeeyo marka uu soo dego taliyaha ciidanka gaariga ah ee NISA ee Duufaan Maxamed Gayac. Qorshuhuna wuxuu ahaa, buu yidhi, in loo tago taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole waa uu yimi, ayuu yidhi Siciid Kambaala. Waxa ayna israaceen Maxamed Gaayac sidii qorshuhu ahaa, waxayna aadeen magaalada Balcad oo uu joogo taliye Mahad Salaad. Mahad Salaad waa ka tegay magaalada Balcad intii ay Farxaan iyo taliye Gaayac ay jidka ku soo jireen, wuxuuna aaday magaalada Basro oo ciidankii qabteen. Farxaan wuu wacay Mahad markii uu tegay Balcad. Wuxuu Mahad ku yidhi: 'Iigu imow meel Balcad iyo Basre u dhaxaysa, laakiin Basre u dhow.' Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole waa baxay isagoo ay wada socdaan taliyaha Duufaan, wuxuuna aaday dhanka Basro. Markii uu meel aan aad uga fogeyn Balcad marayo ayaa baabuurtii la joojiyey, waxaana la galay sawiro. Kadib waa la dhaqaaqay, waxaana baabuurta horgalay gaarigii Farxaan. Wax yar markii la socday, gaariga Farxaan waxaa la kacday miino aad u xoog badan oo tan dhulka lagu aasaa. Halkaasi ayuuna Farxaan uu ku dhintay, ayuu yidhi Saciid Kambala oo ahaa taliyaha sirdoonka ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya. Dhowr qodob ayuu soo qaatay Siciid Kambala, waxa uuna yidhi oo ka kooban afar qodob. Wuxuu yidhi: "Waddada waa waddadii uu saaka maray," buu yidhi taliyaha NISA. Laba, waxa uu u socday taliye Mahad Salaad. Saddex, waxaa la socday Farxaan taliyaha ciidanka gaariga ah oo ay Mahad Salaad qaraabo dhow yihiin. Afar, waxaa markii baabuurku istaagay horgalay kolayada baabuurta Farxaan. Bal idinku qiimeeya hawshaas, maxaa idiin soo baxaya, ayuu yidhi taliyaha ciidanka sirdoonka lugta ee militariga ee Soomaaliya, Siciid Maxamed Siciid Kambala. Haddaba dhinaca kale waxaa iyana ka hadashay xaaska taliye Farxaan Qaroole oo sheegtay in isbuucan oo dhan telefoon uu ku soo dhacayay isagoo jooga dalka dibaddiisa, xitaa markii uu yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, horena uu howlgal uu ka galay. Xaaska Farxaan Qaroole oo ka hadashay dilka lagu khaarajiyey saygeeda sarreeye guuta Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole ayaa waxay sheegtay in iyadoo xabaasha aabbaheed dul joogta loo sheegay inuu geeriyooday saygeedii. Waxay ka hadashay in isbuucan oo dhan taliyo caan ah uu telefoon ku waalay si uu aado deegaanka Basra, xitaa markii isbuucan uu joogay dalka Faransiiska ee qaaradda Yurub. Dhinaca kale, aabbaha Farxaan Qaroole ayaa isaguna ka hadlay dilka wiilkiisa oo uu sheegay in shaki badan uu ku gadaaman yahay. Warar sirdoon ayaa ka soo baxaya qaabka loo dilay Farxaan Qaroole. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dilka geeridaasi taliyaha Farxaan Qaroole dalka ka baxay una safray dalka Turkiga, isagoo la ooyey tacsina u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday taliya Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole. Haddaba arrinka la yaab kale ayaa ah in xaaskii Farxaan Qaroole jimcihii hore uu alla oofsaday aabbaheed, maantana ay qabriga u aaday sidii qur-aan ugu soo akhrin lahayd aabbaheed. Balse iyadoo qabriga aabbaheed kor fadhida ayaa waxaa u soo dhacay telefoonkaasoo lagu sheegay in saygeedii Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole uu geeriyooday. Qalbijabka weyn ma jiro. Qalbijabka gabadhan soo gaaray waxaa dareemi karaa oo keli ah waa qof leh damiir bini'aadantinimo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo taliye sarreeye guuto Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole. Daawade, aan u ducayno in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacad ka hor ka baxay dalka, isagoona u safray dalka Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la ooyey geerida uu ku dhintay laguna dilay Farxaan Qaroole. Waxa uu sheegay, "Wiilkaygii ayaa maanka godgalay," ayuu yidhi. Warbixin qoraala uu soo dhigay boggiisa Facebook madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa ehelka, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo shahiiday isaga oo ku jira howlgal lagu beegsanayay kooxaha argaxanlaawayaasha ee argagixisada," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu ahaa, buu yidhi madaxweyne Farmaajo, sarkaal kaalin mug leh ku lahaa xaqiijinta ammaanka dalka iyo la dagaalanka argagixisada, iyada oo aanay ahayn markii koowaad ee uu kooxaha argagixisada kula dagaalamo deegaanka Basra iyo deegaanada kale ee ku teedsan xuduudda gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waxaan Alle uga baryayaa, buu yidhi, hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iimaanna uu ka siiyo qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka shahiiday, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacad ka hor dalka ka baxay una safray dalka Turkiga, lana ooyey geerida lagu dilay Jenaraal Farxaan Qaroole oo uu sheegay inuu ahaa wiilkiisa oo maanta godgalay. Dhinaca kale, aabbaha dhalay Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole ayaa ka hadlay qaabka loo dilay wiilkiisa, waxa uuna sheegay in shaki badan uu ku gadaaman yahay. Haddaba aabbaha oo ka hadlaya dilka wiilkiisa waa kan enala yardaaw.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Huud, Ilaahu kuu naxariiso, gacanka gardarana deji. Ma aha inaan geerida ka ilmeynayo, laakiin halka uu dhintay iyo sababta u dhintay, isagoo ummadda waraabinaya ayuu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ewel bedel qabar ayaan kaa warsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ood xiriirka la lahaydna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay samriya iimaan uu kaa siiyo. Waxaan u malaynayaa inaadan ummadda dhibin, annagana inaadan fidna nooga tegin baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa. Ilaahaygii ku abuurtay baa ku ceshtay. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Waa iska daba imaanaynaa, waa dhab, waa la wada dhimanayaa, laakiin way kala xanuun badantaa. Magaaladii aan wax bartay, magaaladii aan dhakhtarka baray, magaaladii aan isbitaalka baray, magaaladii aan secondariga baray, magaaladii aan jeclaa dhexdeeda ha kaaga dhigtay wiilkaa jecleed. Waa qadar Alle ayay ku noqotay.
Ciidanka miina baarista ayaa ku horeeyey jidkan halista ah ee inta badan gaadiidka dowladda markay adeegsanayaan la baaro. Waa inta uusan Farxaan geeriyoon. Meel bannaan ayaa laga istaagay si loo hubiyo jidka. Ciidankii miina baarista ayaa baaray afarta jiho iyo bartamahaba ka hubiyey. Wax alert ama khatara oo muujinaya in goobta miino ku jirtana maysan sheegin qalabkay wateen. Waa laga gudbay. Gaadiidkii ayaa maray ciidanka dowladda ee maanta howlgalka ka waday Basra ilaa iyo inta isku dhiririsa ee gobolka Shabeellaha Dhexe uga gudubtay. Gaadiidkii wax qarxa muusan haleelin. Askartii tirada badneed ayaa haddana martay, wax qarxa muusan haleelin. Laba nin Oo uu saddex ku ahaa Farxaan Qaroole ayaa markay cagta soo saareen, oo weliba mid ka mida uu gudbay sida la sheegaayo, oo Farxaanay nin kale isku hareen, qaraxii miinada ayaa qaraxday, halkaas oo Farxaan uu ku geeriyooday. Shaki weyn ayaa haddaba arrintan abuurtay, waayo Farxaan kama miisaan iyo culays badna gaadiid ku dul socday dhul miino ay ku aasan tahay, oo haddii la dhihi lahaa Farxaan ayaa ku istaagay meesha miinada ku jirtay oo saasay ugu qaraxday, culays cag ama shaag baabuur u istaagay oo dul maray oo aan qarxin, ciidan tiro badan oo ka gudbay oo aysan ku qarxin, laakiin Farxaan markii uu lugta soo saaray jidkii la baaray ay qaraxday. Waa tuhun iyo shaki weyn. Marka saraakiil kala duwan oo aanan rabin inaan magacooda sheego oo aan la hadlay oo arrintan xoogaal ahna waxay sheegayaan oo ay xaqiijinayaan in markii dambe oo qaraxa uu dhacay, goobta la fiiriyey oo qaraxa ka dhacay ay ahayd meel goda oo si aada hoos ugu qoran, aad ah in doora qodan, gudaha u qodan, halkaasoo qaraxa lagu aasay. Marka meeshaas waxaa ka cad miinada, sida saraakiishuna sheegayaan, inaysan ahayn nuuca soo boodoyda ah oo qofkii meeshaas maraba ama xitaa ari xitaa hadduu ka gudbo isaga qarxaysa, balse ay ahayd nuuc la hagi karo oo waktiga iyo marka la rabo ama qofka la rabo ee bartilmaameedka yahay uu goobta soo gaaro la qarxin karo. Tanoo iyada naftigeeda shakigii cirka kusii shareeraysa oo cabsi maanta dhex abuuraysa saraakiishii dowladda in la kala shakiyo, waayo aag howlgal uu ka socday oo dowladdu ay aad beryihii u dambeeyey howlgal culus uga waday, taliyihii sirdoonka Soomaaliya uu dhowaan ku gudbay gaadiid oo uu howlgalla goobtaas ku mareen toddobaad ka hor, ciidanka dowladda ay la sii wareegeen Basre iyo aageeda, oo aan ognahay dagaal kharaar inay ku qabsadeen, in qof Shabaab ka tirsan uu rimuud ama hagay ku dhexaysan karo goobtaas saas u hareereysan oo ciidanka dowladda ay ku xoogan yihiin, wax adag waayo hadduusan qofku ka mid ahayn dadka shaarka dowladda gashan ee aagga jooga. Haddaba Farxaan maanta waa geeriyooday, laakiin geeridiisa su-aal ayay dul dhigaysaa sirdoonka Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, oo la aaminsan yahay hadda sida dadka 80% shacabka markaan ka hadlaya aragtidooda ay tahay in dowladda dhexdeeda ay wax weyn ka khaldan yihiin, oo saraakiisha indhaha u ah dalka iyo dadka haldoorada ahba ee la dilaayo ee la bartilmaameysanayo aanan meel cidla ah oo bannaan ah oo Shabaabka ah aan laga soo abaabuleynin, gudaha xafiisyada dowladda laga soo maleegayo. Farxaan Qaroole dilkiisii maanta waxa uu sabab u noqday in ciidankii tirada badnaa ee isaga uu hogaaminayo ay laba qayb u kala jabeen, sida warar hadda soo baxay ay xaqiijinayaan oo sheegaya in ciidanka ay go-aan ku gaareen qaybtood inaanay howlgalka sii wadin oo ay ka baaqsadaan tanii inta baaritaan sax ah oo la yaqaano lagu fulinayo kiiskan halista ah ee Farxaan Qaroole lagu bartilmaameysaday. Waxaan la soconnaa in duulaanka ka dhanka Al-Shabaab shalay oo u dambeysay lagu dilay nabadoon, haldoor, hogaamiye, nin odaya oo u istaagay la dagaalanka Al-Shabaab. Bartilmaameedka asaga focuska lagu saaray ee lagu dilay iyo maanta oo la bartilmaameysaday si gaar ah Farxaan Qaroole oo hormuud u ahaa howlgalka, waxay muujinaya in la rabo in la cirib tiro ama la baabi'iyo dadka kuwooda dhex waxgalka u ah ee dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed ay ilaashanayeen. Qof waxtarkiisa uu ka gudbay shakhsiyaad oo gaaray waxqabad ay ku mahadiyaan Soomaali oo dhan ayaa halhal loo siibaa, waxaana keliya xalkiisa u noqonaa in qofkaas sidaas loo laayay ama loo dilay hadhow la yidhaahdo, loo tacsiyeeyo, Allah u naxariisto. Waxaa caddeyn kugu filan taliyaha ciidanka booliiska ayaa shir zaa'id qabtay oo aysan ka muuqan wax weyn oo naxdina. Waxa uuna yidhi Farxaan dadkii kale ee hore u baxay ayuu la mid yahay oo asaga oo cadowga la diriraayo ayuu iska dhintay. Wax sahlan oo caadi ah ayaa laga soo qaaday nin taliyo ahaa oo howlgal ku jira oo ciidankii iyo gaadiidkii goobta lagu qarxiyey ay nabad uga gudbeen oo dadkii kale asaga la socday ay mareen, asagii markuu soo marayna ay la qaraxday.
Arrintaas baaris qoto dheeray u baahan tahay. Warar kale oo barbar socda weerarka Farxaan lagu dilaa sheegaya in ujeedka Farxaan uu goobta u tagay howlgallada ka sokow ay ahayd in taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo maalmihii u dambeeyey, saddexdii maalin u dambeysay sida wararku sheegayaan, joogay Balcad oo howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab hogaaminayay, sida la xaqiijiyey, lasoo galbiyo oo halkaas intay tagaan haddana socdaal dhulka ah uu Mahad soo maro. Tan oo iyada naftigeeda dadka qaar ay sheegayaan waxa isku soo aadiyey in uun ay tahay wax tuun abuuri kara iyada naftigeeda, oo hawshan howlgal Shabaab ay ku bartilmaameysadeen Farxaan Qaroole ay ka baaxad weyn tahay, oo madaxda dowladda iyo saraakiishu ay iyagu isku maqan yihiin. Waa wax la yaab leh runtii in maalin kasta qof haldoor ah oo qaranka Soomaaliyeed u shaqeynaya oo waxtarkiisa u muuqdo la dilo, kadibna dilkiisa lagu soo koobo keliya Shabaab ayaa dilay, iyadoo dadka ay arkayaan mararka qaarkii kiisaska dhacaaya qaabka iyo broseska u maray in uu ka baaxad weyn yahay waxay soo abaabuleen Shabaab. Bal adiga isqabadsii daawade, qof meeshaan hadda saan u maraaya ay gaadiidkii ka horeeyey wada mareen oo dadkii ka horeeyey mareen oo cid kasta oo la socotay mareen, isagiina markuu soo maray la qarxiyey. Shaki weyn waa arrintan dilka Farxaan Qaroole. Waxaa la codsanaa shacabka Soomaaliyeed ay dalbanayaan in baaris qoto dheer lagu sameeyo, aada loo hubiyo, la baaro cid kasta oo raad uu soo galana. Waddankan madaxdiis ma sii ahaan karo, wax laga qabto xaqiiqda saas. Oo haddii kale, sida taliyaha booliiska uu sheegay, maalin kasta maalin kasta hala soo istaago, hala tacsiyeeyo oo hebel hebelaa ka horeeyey aan dhahno, hebelkaana hebelaa ka horeeyey, dadkiina ha dhammaadaan oo yaanan waxba horumar ah la gaarin. Shabaabna ya ilaa ay credit ee lahayd xitaa haddii la siiyo waa qaadanayaan, ha iska aqaataan, ha dhahaan annagaa yeelnay. Farxaanow, Allah ku naxariisto. Haddii lagu shirqoolay iyo haddii Shabaab bartilmaameedsigooda gaarka aad ku dhimatay, labada marba wuxuu Ilaahay kuu qoray ayaad la kulantay. Innaa